17-kii bishan Diseembar, 2 maalin ka hor uun, ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, isagoo ah musharax madaxweyne, balse maanta waa marxuum. Waxa uu ku dhintay shil gaari isagoo kusii jeeday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Socdaalkiisa marnaba kuma jirin in waayihiisa iyo wakhtigiisa nolosha ay soo gabagaboobayso musharax madaxweyne Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud, oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa doorashada madaxweynaha ee Puntland ee wakhtiga kooban ay ka hartay. Hamigiisa waxa uu ahaa in Puntland uu hogaamiyo ama ugu yaraan codadka uu heli karo uu kula loolamo ama gorgortan uu kula galo musharaxiinta kale ee la tartami doonta, balse qadartii Alle ayaa intaa kusoo gabagabowday. Magaalo habeenkii xalay ahaa aada looga diyaar garoobay, saakana lagu soo toosay in farxad iyo reereyn lagu soo dhoweeyo, ubaxyo ceenbaceen, caleemo qoyan iyo boorar uu ku xardhan yahay sawirka musharax madaxweyne Allah u naxariistee Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud, ayaa dadku ay ka war heleen geeri deg deg ah oo ku timid shil gaari oo uu galay. Bulshada magaalada Qardho iyo guud ahaan dadka ku nool Puntland ayaa hadal haya geerida degdega ah ee shilka gaari ee uu ku geeriyooday musharax madaxweyne Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud. 2 maalin ka hor, 17-kii bishan, ayuu hadal ka jeediyey magaalada Boosaaso oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Qorshihiisa waxa uu ahaa magaalooyin kala duwan inuu socdaal uu ku tago si markaa bulshada iyo dhaqanka oo ay ugu horeeyaan salaadiinta uu kala hadlo kuna gudbiyo aragtidiisa ku aadan hanaanka uu doonayo haddii uu guuleysto in Puntland uu ku hago. Laakiin qof waliba waxaa noloshiisa dhinac socoto geerida, oo malaga ayaa daqiiqad iyo sakan walba qofka u iman kara, sidaana ruuxdii ama naftii uga qaadaya si dunida wakhtigii iyo waayihii uu ku lahaa uu usoo gabagabowmo. Aynu jaleecna mid ka mid ah khudbadihii kala duwanaa ee uu jeediyey, gaar ahaan xilli si weyn loogu soo dhoweeyey Allaha u naxariistee musharax madaxweyne Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud xilli uu ku sugnaa Boosaaso 2 maalin ka hor.
Isbeddel baan doonaynay. Markaan arkay markaa isbeddelkii qof iyo cod halkuu marayay inaanu jirin, ayay noqotay inaan 66-kii u soo noqonno. 66-ka marka cidda laga rabaa isbeddelka ayay tahay waa reer Bari. Marka abtigay labadiisi shaar buu iska qabayaa, kiisii reer barinimaduu gashanayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Ninkaa rabta baan la inaan xukunto, xukunkiisaan la yeelaa. Warragga ila sharaxan waad ogtihiin, wayna soo xukumeen, waad aqbasheen. Maanta inaan xukumaan u taagnahay. Hadday aqbali waayaan, maxaa idinka go'aana shacab ahaan? Dabcan inay aqbalaan weeye. Marka warka waa idinku badiyey. Waxaan rajaynayaa haddii xilka aynu ku guulaysanno inaanay jirayn gobol gobol ku dul noolaan doonaa, ee gobol waliba uu si gaara u noolaan doono, insha Allah biidnillahi kariim, iskuna tashan doono, xaqiisana aan siin doonno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna.
Inta badan gaadiidka oo si xowli ah loo wado ayaa lagu tilmaamaa mararka qaarkood in shilalku ay sababaan ama isku dhacyo baabuur oo ay waddada isaga hor yimaadaan iyagoo xawaare zaa'id ah ama xawaare sare lagu wado, balse wax waliba waxa ay soo dhammaanayaan xilliga Allaah uu qofka ugu talagalo in dunida uu ka qaado, sababna uu u yeelo qaadista qofkaasi ee nolosha iyo naftaba lagala huleelayo. Xasan Laki Salaad Xasaraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.